Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka duuleysa go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa kor u qaadista iyo kobcinta tayeynta iyo tacliinta waxbarashada dalka si kor loogu qaado aqoonta carruurta Soomaaliyeed, ayaa deegaanka Qalqaloocan ee bariga gobolka Mudug waxay ka hirgelisay dugsi hoose. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in dugsigan laga dhisay mashruuca Waxbar Carruurta oo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay garwadeen ka tahay. Gudoomiyaha deegaanka Qalqaloocan Maxamed Sheekh Cali ayaa kaga mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada Galmudug doorkooda ku aadan dhismaha iskuulkan.
Waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagala jooga Injineer Khazaali, waa mahadsan yahaan leenahay injineer. Waxaa kaloo nala jooga wasaaradda waxbarashada uu nagala jooga Hanad, gudoomiyaha waxbarashada deegaanada. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada deegaankan, waa deegaankiinii, shaqo badan baa ka qabateen, jazaakum Allahu khayran idin leenahay. Culimo iyo caamo iyo deegaanka iyo dhallinyarada iyo dhammaan waydin soo dhaweynaynaa.
Qaar ka tirsan waalidiinta deegaanka ayaa tilmaamay in helitaanka iskuulkan ay baahi weyn u qabeen.
Baahi weyn baan u qabnaa, baahi weyn baan u qabnaa iskuulka waxbarasho. Markan ka hor kama furnayn, waa alxamdulilaah maanta naloo furay.
Waan ka qaabilnay iskuulka ay noo xarig jareen Waxbar Caruurtaada, wasaaradda iyo hay-adda CARE inta ka joogta, madaxda ka joogta iyo madaxdooda maqan intaba.
Hanad Cabdi Cali, guddoonka waxbarashada magaalada Calguula ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, iyo sidoo kale Injineer Maxamed oo ka socday mashruuca Waxbar Carruurta ayaa wadajir kula dardaarmay bulshada deegaanku in ka faa'iidaystaan iskuulkan.
Maanta laga bilaabo reer Qalqaloocan, deegaanka Qalqaloocan, waxbarashadooda idin Ilaahay waxa weeye wasaaradda inta tabarta iyo dadaal nila hayso runtii waa nila garab taagannahay. Waxaan ka rabnaa maantay waxay noqonaysaa maalin taariikhi ah oo waxbarashadu Qalqaloocan maalinta ugu horreysay laga furee tahay. Maanta laga bilaabo ardayda qof walba oo deegaankan jooga, hooye ha noqoto, ii sheeg qof saqiir walaa kabiir, waxbarashada in la soo aado si meeshaani deegaankan ugu soo baxaan dhaqaatiir iyo injineeriin.
Iskuulka waxaa laga hirgeliyey mashruuca Waxbar Caruurtaada. Guud ahaan Galmudug waxaa laga hirgelinaya afar iskuul, gobolka Mudugna iskuul ayuu yeeshay. Iskuulkiina waxaa nasiib u helay Qalqaloocan in laga dhiso. Deegaan ahaan aaday u mahadsan yihiin sidai noo soo dhoweeyeen iyo siday uga qayb qaateen dhismaha iskuulka. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa dardaaran aan rabnaa inaan uga tagno: alaabta meesha taala, kuraasta iyo iskuulkaba idinkaa iska leh, deegaankaa iska leh.
Baasha Calaxaashi, Warbaahinta Qaranka, Qalqaloocan.